Maxaa waay banoonigaa soo bartay? Dhac dhac dhac. Aniga PSG gabara u dhiganaa ma ku dhahay? Labada kaambiyo yar yarkaaga iyo waaweynkaaga keensaan, laakiin banooni ahaa kugu garaaca. Youri Tielemans iyo Santos. Waraa Chelsea iyo Aston Villa abaala idinkaga haaya. War waxaan intay iiga maqnaayeen ani waxaan war aniga 20 sano ina Manchester u ciyaarayena umaleysaa banooniga kalsoonida. Waxaan ku dhahay war u socodka banooni gadaal loo celcelinaya ma jirto. United dhacle waay. Mbeumo maxay tusoosaa? 20 gool iyo wax ka badanaa leega filanaa oo dhahay. War kulanka Manchester wax badanaa kasoo arkay. Ninkii Monti garoonka oo ii dhex fadhiistay, alxamdulilah, Monti oo waqti fiicanaa garoonka ii dhex fadhiisatay. Kulamada pre-seasonka nimankii idhahay mo Montia heesanaa dhex kale ma keeneeni. Hadda suuq ii gala. Montiga aa ku tashanayseen waa kaay wejigaanoo igu khayaami rabay. Monti wax badanaa kuu wadaa adi. Chelsea João Pedro weli fariinoo dirooyaa. See aniga Ancelotti World Cup iiga reebtay Chelsea. Waraa Chelsea nin waxaa usoo baxay aabay Pulisic. Waraa Pulisic cunugan difaaca intuu ugu maqnaa Chelsea. Waraa Chelsea laaci waa soo galay. Inuu garab yahay iyo inuu difaac duba yahay maba kala fahmi kartidba. Kubadda sida loo teembeenayo, weerarka waa laga qayb qaadanaa, difaac waa la isku xiraa, inaba caadi ma ahan. Pulisic waa u taaganahay. Chelsea laaci waa soo galay. Juventus, Inter Milan, awoodda Talyaaniga ani waay taagan tahay. Juventus bye bye, laba gool aa lagu dharbaaxay. Qodobada kale oo ciyaaraha aan barnaamijka kuugu haayo, ninkii Fernando Torres waa isku soo dhamaatay PSG hebi go sug ad haddaa rabtid. Sidoo kale ninkii Rodri warweynaa kasoo baxay. Ninkii Real Madrid iyo Manchester United, Manchester laacib weynaa loo bandhigay inkar maalla. War cunugan magaciisa waa idhibaa mogtahay. Ninkan Manchester waa loo bandhigay inay qaata. War kan noo soo qaada, mushaar yar oo qaataaya Manchester. War kan hay gafinina. Sidoo kale Arsenal ugu dambeyn waa soo bandhigtay ninkii Bruno Guimaraes ahaa. Meeshaan wax badanaa u imaadoo dhahay aniga dheedheel uma imaanin inaan koobo badan ku guuleysto. Jiilka iga dambeeya Arsenal inay iga sheekeeyaana u baahana. Yaa waraanikaan caadi ma ahan. Nambarkiisa caanka oo ku ahaa lasii nambarkaan siraa ku duugan, sir weynaa ku duugan nambarkan. Adiga wax badan oo aan kuu qarinayo barnaamijka gudihiisa aan kugu siinaya jiro. Ninkii Messi aabihiis waa fargaday, waa dhintay maanta. Asiga xanuuna World Cupka xataa markuu ciyaaraya dabaaldegyada waxaa ilinta ninkaan mar uu oynaya xataa aabaheyga aan iga jiran oo dhahay aan ugu deeqay goolkaas sabaha oo ugu ooy markii la weydiiyey. Marka aabihiisna waa dhintay. Adiga wax badanaa rabaa barnaamijka inaan kugu soo gudbiyo. Markii kugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh, like-ta aad bay muhiim iigu tahay, noo share gareeya, noo like gareeya. Hadda waa kaahe 700 aa xirnay. Waxa waaye 300 aa noo dhiman. 300,000 ma ahaya, 100 le waaye. 300,000 kunka caawa waa soo xiri karnaa, 120,000, ma fahanteen? Xal ilaa caawa 700 aa nagu soo darsatay. Dheerdheel ma ahan, dad ku jecel ah waxaas kuu samayn karo oo warkaa ka fal celinayo. Marka heer asxaabteeda 120-ka nugu tuura. Soo dhawa kulamada pre-seasonka ugu badan. Kulanka hadda soo dhamaaday ee aan soo sugaayay barnaamijka aan soo sugaayay waa kulanka Manchester iyo PSG. Aniga maxaan ku dhahay saaka iyo xalay kulankan gambaraa u dhiganaa, Carrick wax badanaa kasoo eegaa, ciyaartooy badanaa soo fiirinaa. Youri Tielemans aniga qayb ka ahaa ciyaartooyda aan rabay maanta inaan dayo. Aniga Santos hore soo daawaday, in badanaa falanqeeyay. Chelsea nin weyna, Chelsea laacibaa kasoo aniga de new Rodri helay. Been makuu sheegay? Chelsea awaala ugu haya haddeeba ninkan gacanta iga soo saartay. War anikan geesinimada dhaqaaqa. War waxaan ku dhahay dadka fagfagta ma ahan oo baxaayo, difaacan waa lagu ilaalina. Kubadda haddii la qabtana laacib gacanta fiiri mala xataa kubadda qalad no baaska la dhiibayo baas saxan waayo, ma khaldamaayo xataa. Ninkan hore usoo daawaday. Laakiin Youri Tielemans aabaay aabaay, waraa Bruno iyo Tielemans aabahay. War waxaa umaleysaaba sanado badan inay isla soo ciyaarayeen. Kaambida koowaad Carrick shaxdiisii hore uu kusoo galay Mbeumo iyo ama Diallo iyo cunugan yar ee 46da noo wato. Adig waxba ilmihiisa kusoo galay. Dhexdana Santosa u atooro ahaa. Cadi loo burbursaday PSG. Kii Baroni ahaa iga bixi, iga bixi, iyadoo dheesay ku dhamaatay goole dhac.
Ama ninkii Mbeumo iga gadan ba ani banooniga si booska si loo qaadanayo, si loo dhalinayo, si loo raacanayo, si loo soo degaayo, inaba caadi maaha. Asigii ama Diallo dhac kubada iska caabiyeen, alaab macaanaa laga dhaliyey, dhac hal iyo halaa lagu maray anoo ka fiican oo ku haayo. Kaambida labaad Luis Enrique ciyaartooydiis dhan oo iisoo istaajistay, ninkii Vitinha iyo Nafaska iyo Nuno Mendes iyo adduun dhan oo ii keensaday. Ay waaweynkaa soo wadata haa, soo kaca. Bruno aa la soo kiciyey iyo sidoo kale ninkii Nuur Tielemans ahaa aa la soo kiciyey. Dhac garoonkaa la soo geliyey. Waxaan isdhahay dhexdaan dagaal adagaa ka dhacaya, easy. Nuno Tielemans iyo Bruno iska baasbaasanaya. Waraa nimankan oo Portugiiska ee cunugan Isbelle ku hoos dhuntaan wax ay yihiin ma leh. War ninkan Tielemanskan, war goolka diida maahane. War daqiiqad yar ee garoonka lagu jiray meeqaa la abuura oo chance ah? Bruno waxaa la in badan adila wax ma dhigi jirin oo anaa ku siinaya Allah. Dhac orod si isku fahansan yahay isku dhufashada, haddana geesnimada saddex asoo ku dhex jiro oo kuleeyahay iisoo baas. Dhac waxaan ku dhahay kubadda afka hore laloo gudbinaa, gadaal dhanba yaa iga jira mala dhahaayo. Manchester aniga dhib waxaan ku qabnay gadaal lay fiirinaynaa, no ma jirto hore. Wallahi nimankan weerarka noo ciyaari doono seasonkan waxbaa usoo socdo, niman goolas kugu firdhinayo aa usoo socdo. Warka ugu weyn, ninkii Monti waa ii fadhiistay, Monti waa ii fadhiistay. Monti ilaaha iga soo gaaray, alxamdulilah. Waqti fiicanaa iga dhaawacmata Monti oo wejigaana igu qayaami rabtay. Montigii aan isdhahay seasonkan seasonkiisa quruxda badan oo u noqonaa, saddex kulan leeb lii ciyaaray, kulanka afraadna garoonkaa lii dhex fadhiista, waa lasoo bixiyey. Maamulka Manchester waa ujeediyeen ninkaa igu khayaanayseen, ay dhehayseen aniga dhex kale ma soo wadano, waa kana garoonkuu dhex fadhiistay, suuqaas halee galo. Walaa nin pre-seasonka xataa kulamada saaxiibtinimada xataa ii ciyaari karin, kabaran. Waxaana lacag iga qaata, mushaar iga qaata, kooxda ii mataloy, kawaran. Na Allah sheedhaan ku yaal. Wallahi Monti markaan camal ciyaartooda noocaan camal in layska diro waxaan ka jeclahay male. Wallahi lugooy caadi waay, waa dhex fadhiista. Manchester waa inay ka tashataa. United ninkan Carrick waxbuu karkarinayaa, Carrick waxbuu karkarinayaa. Banooni qurux badan, baaska, isku xirnaanta, raacashada, pressure-ka. Waxaan ku dhahay kubadda markii laga haysto see usoo degaya, inaba caadi maan. Manchester wax badanaa kasoo arkay. Okay, Chelsea, Xabi Alonso labadii kulan ugu dambeysa haddii laga badiyay, kulankaa ninkii Ruben Amorim ah iyo AC Milan ay qabteen, saddexaa lagu dhuftay. Maxaan kasoo arkay? Blister abaay abaay. War aar Chelsea laacibkan intoo ugu maqnaa, war Chelsea kan intoo ugu maqnaa Blister. War difaacaan difaac waaye. Waraa maali fuusta waa ka neebsateen. War waa laguu difaactamaa, waa lagu weerartamaa, war dhexaa lagu jiraa, difaac dhexaa la taagan yahay, labada garbaa la taagan yahay, afka hore waa ta. War anaa yaabe inuu difaac yahay, inuu sata yahay, inuu duba yahay, inuu taree yahay, waa fahmi waaye. Kan laacib waay, Chelsea waa ku heshay. Ninkii João Pedro ahaa fariinoo dirooyaa, sidee aniga World Cup laygaga wici waaye? Laba gool ninkii Caicedo, goolna waa caabiyey, goolna waa dhaliyey. Isku xirnaan badanaa kasoo arkay Chelsea. Aniga Chelsea kulamada pre-seasonka makuu qabanaya, horaan kuugu sheegay, halagu garaac mis garaac. Aniga horyaalkan kuugu fadhiyaa. Waa wacdareyseen galabta. Kooxdii AC Milan ee Inter Milan ahayd laba goolay ku badisay. Waxaan ku dhahay kooxda Juventus, waxaa la yidhi meeshaan anaa ka atoore ah, meeshaan anaa ka atoore ah horyaalkan Serie A. Inter Milan markay imaado koox kaloo ka daba hadli karta ma leh. Ninkii ninkan kulamada pre-seasonka waxaan ku dhahay goolal ayuu u dhalinayo kooxda Dimarcan labadan beri kulamada pre-seasonka carcar waay. Goolka koowaad waa ugu shubay. Waxaan ku dhahay Juventus goolka ninkii Bortuqiiska cunugii Conceição u keenay. Adi labiyo halaa loogu badiyey Juventus. Inter Milan awoodda Talyaaniga sanadihii ugu dambeeyey Inter Milan waay. Kulamadii pre-seasonka ee hadda soo dhacaya hadda intaan ogahay intaan waay. Wallaahi Manchester iyo Chelsea iga soo yaa. Arsenal ugu dambeyn ninkii Bruno Guimaraes ahaa waa soo bandhigtay, waa iskeenay shub. Alla ninkaan laacib waaye. Aniga laacibiin aan ku degdeginaa jiro oo aan damiin ku dhihi karin. Arsenal Declan Rice lagugu wareeriyay, Bruno Guimaraes lagugu keenay. Aniga meeshaan inaan shaqaystaa u imaado kuleeyahay, koobab badan aan ku guuleysto waa oomanahay. Koobab yarar waa soo arkay, laakiin koobab waaweyn aan u baahanahay. Magac inaan ka sameeyaan rabaa meeshaan ku leeyahay. Jiilka beri iga dambeeya ee Arsenal u ciyaari doono inay aniga igu daydaanaa rabaa uu kuleeyahay, ay noqdaan Bruno Guimaraes wuxuu Arsenal ka qabsaday inaan ka qabsadaa rabaa, inay idhahaanaa rabaa uu kuleeyahay. Yaa admaasaa ii galoy. Wuxuu ku leeyahay Aniga shaqaa iga go-an, aniga kooxda inaan caawiyo aan diyaar u ahay. Garoonkaas waxaa la yidhi ciyaartooy badan oo Brazilian ah kooxda ka tirsanaa ma kula soo xiriira? Haa oo dhahay. Gabriel Magalhaes oo dhan maalin kasta fariin oo iisoo diraa, "Shimay imaane, shimay imaane, shimay imaane." Waraa Bruno Guimaraes, Gabriel Magalhaes keenay Bruno Guimaraes. Maalin kasta wuxuu dhahay ma kanasan jirin, "Shimay imaane." Sidoo kale fariinta aan ku farxay waxa waaye ku leeyahay ninkii Declan Rice fariin oo iisoo diroo dhahay markii Arsenal ay qaadatay. Ninkan wuxuu dhahay colaadaa naga dhexaysay marka hore, waa xidig aan aad isku xifaaltameen oo ahaay uu leeyahay, mucaarad isku ah, laakiin hadda waxaan u sheegoo dhahay inaan saaxiib nahay oo hal koox aan ku midaysan nahay. Marka fariintaas markoo iisoo diray aada ugu farxoo dhahay. Marka ninka waa dhaarsan yahay. Marka wuxuu leeyahay aniga Andrea Barton iyo sidoo kale Arteta wadahadalkoodana aad u ii qanciyuu leeyahay inaan Arsenal kusoo biiran iikaa sabab u ahaa. Marka Arsenal ninkan waxa waay koob waaweyn inaan ku guuleystaa rabaa oo taagan yahay, yar yarka waa kusoo guuleysta, waaweynkaa rabaa. Sidoo kale numberkan 39aad la siiyey. Numberkaana wuxuu ku leeyahay number aniga taariikh ii ah waayo. Aniga aabee wuxuu dhahay aabeenaa nagu soo rafaaday, aabee tagsiilo ahaa, mar walba shaqadii ka hor imaado oo qaban jira, laakiin shaqadiisa ugu badan tagsiilo ahaa. Numberka targetka gadaal ugu dhegan maaragta baabuurada iyo bajaajleeda aa ka saayaan, adiga numberkaas toban iyo 39ka aa ugu dhegnaa aabihiis in badan. Marka wuxuu leeyahay numberkan taariikh weyn oo ugu leeyahay, sababtaas waa sababta markasta aan u wato leeyahay aabihi aan ugu soo xusuusto. Marka ninkan ugu dambeyn waa imaaday Arsenal. Sidoo kale ninkii Fernando Torres ahaa kooxda PSG waay. Warkan waa isku soo dhamaaday, here we go waa sugoosa adi, laakiin Fabrizio wuxuu leeyahay waa dhan PSG iyo laacibka waa wada hadleen, heshiiska shaksiga waa la gaaray, qarashaadka ninkan wax walba waa la dhameeyey, keliya Barcelona iyo wax yar hadal u socday kooxda PSG. Laacibkana mar hore u sheegay kooxda Barcelona waa hortegay, inaan baxaan rabaa oo dhahay oo cad ah. Marka Fernando Torres to PSG, here we go aa sugay videogan videoga xigo. Sidoo kale ninkii Rodri ahaa iyo Barcelona qarkay u saaran tahay laleeyahay. Rodri saacadaha soo socdo mise maalinta beri mise beri dambo adi ninkan here we go bisaa sugay. Arrinta hadda waxaa laleeyahay waa bis waay, waa isku soo dhamaatay. Ninkan Rodri wax walbo ninkan mar hore oo meel ula dhigay oo Barcelona rabaa inuu ku biiro, wax walba waa la heshiiyey. Manchester Cityna dalabka labaad ee ugu imaanayo Barcelona waxaa laleeyahay waa dalab lagu kala bixi doono oo laacibkan oo ugu wareegi doono kooxda Barcelona. Marka Barcelona dalab kale hadday soo dirto, here we go Rodrina waa kusoo xigaa. Warka maku galay? Sidoo kale wararka waxaa kamid ah kooxda Real Madrid ayaa indhaha ku haysaa laleeyahay Adam Wharton. Real Madrid maadaama Rodri laga qaatay, xidig qadaxna ay u baahan tahay oo kubadda u hayn kara oo aad u fiican, keliya waxay ka dhex arkeen laleeyahay Adam Wharton, maadaama ciyaartooy badan oo dunidan ka ciyaara xidigan Faruure Stigan maala cunugan Faruureygana asigana aaday u rabaan, kuwa Faruure ay dhahaan oo Jarmalka ka ciyaara, Frankfurt miyaa ka ciyaara, u ciyaara andhe Stiger la dhahaa, cunugaasna aaday u doondoonaya, Manchester xataa aaday u rabtaa. Iyo Adam Wharton ayaa kusoo baxay liiska kooxda Real Madrid xidigaha ee aadka u doondooneyso. Marka sidoo kale kooxda Barcelona ninkii Casado waxaa la xaqiijiyey asigana inuu ka bixi doono kooxda. Markaa eegtid Barcelona ee la iibin doono, si rasmiya loo shaaciyey cunugan Casado. Cunugan horta aada u fiican yahay qadkan. Aniga markii Xavi horyaalka qaadaya miya ma iyo sanadkii ka dambeeyey miya, sanadkiisa ugu horeeyey ee Hansi Flick cunugan aada u daawaday. Marka ninkan iib waaye. Marka Manchester United waxaa laleeyahay ninkan ishay ku haysaa. Sanadkii hore xataa Manchester aaday u raadinaysay, laakiin Manchester ilaa hadda xidigan xiise inay u qabto ma muujinina laleeyahay. Laakiin laacibka Barcelona iib ayuu ka yahay oo ninkan si rasmi ayaa loo iibin doona. Sidoo kale isla wararkii Spain ku jirnaa, kooxda Real Madrid ayaa u bandhigtaa laleeyahay kooxda Manchester United xidiga u dhashay Brazil Endrick. Cunugan laacibkan da'yarka ee u dhashay Brazil boos joogta ana aanan ka haysanin kooxda Real Madrid. Manchester United waxaa laleeyahay maadaama number 9 ay ku nasiso Benjamin Sesko ay rabto inay soo qaadataa laleeyahay, oo aan qarashaad badan ugu bixeynin, hadday xataa ciyaartooy fiican oo number 9 ah oo amaah ku heli kartana ay soo qaadan karto. Marka Real Madrid ayaa usoo bandhigtay Manchester xidigan inay hal sano amaah ay ku qaadato Endrick. Ninkan khatar waayo. War Manchester ninkaan maa iisoo qaadiyen? War nin dheer iyo nin gaaban waayo weerarkeena. Benjamin Sesko nin dheer waayo, Hadduu kaa dhadhaawacmo mise kulamo badanaa ciyaare, FA Cup, League Cup, Champions League, horyaal. War ninkaa waan anfacaa Manchester, hana seejinina. War ninkaa hana seejinina Manchester. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah kooxda Juventus si cad ayay u sheegtay 120 milyan ninkii haysta inuu xidigeeda ay ugu sabri doonaan, ninkii Yildiz ahaa. Ani maxaan ku dhahay? Yildiz dheedheel kuma fasaxayso Juventus, ma ku dhahay? Ba Juventus si caday u sheegtay 120 milyan ayay kaga sabrayaan laacibkan. Kooxdii keento baabkaas ka soo gasho waa la siinaa, waa ku shiid baxeenaa. Maxaa naga gal lacag ma noogu fadhiya anaga? Waa ku shiid baxeenaa. Marka Arsenal aada u doondoonaysa ninkan, Arsenal aada u doondoonaysa 120. Liverpool warar amaanta ka cusub ma jiro. Ninkii xalay sabreson ugu sameeyeen ninkii Araujo, laakiin dadka qaar hadda falanqeeyaalka qaar hadda Premier League waxay leeyihiin ninkan Arsenal, Real Madrid, Liverpool waa kusoo baxaa. Dadaa u dhadhayeelsanayo ninkan Liverpool oo kusoo baxay leeyihiin, waa shub shub dhalay. Marka aniga ninkaan ma lagu qayaamayo, waa arkaynaa. Arsenal waxaa lagu leeyahay labadan xidig aa ujeedin, Barcola iyo ninkii Alvarez. Ani ma aaminsani, wax suurtagalaya ma ahan Alvarez iyo Barcola inay Arsenal hal season isla soo qaadataa, kiiba 100 iyo wax ka badan joogaa. No, fuusto le waay tan. Reer Arsenal niyadda ma nii dhisi kari, fuusto waay tan. Jaraa-idi qaar la aamini karinaa jiro, laakiin indhahay ku haayaan. Maanta kasoo hadalnay, fuustay rabaan inay Arsenal ee ku riixaan ee Liverpool Barcola arrintiisa. Ma fahmi kartid, anaa fahmoy, laakiin fuusto waay tan, ha aaminin. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Leo Andres Messi aabiis waa fargaday. Aabiis labadan ber xanuuna iska haayay. World Cupka xataa markii uu socday maroo kulankiisa ugu wareegay hat-trick markuu dhalina oo ooyay. Sababta u oys maxaa waa la markaas wuxuu yidhi aabaya iga xanuunsan. Marka saddexda goolna asaa ugu deeqa, hat-trick waata uu ka dhaliyay. Marka ninkii Andres Messi ahaa aabihiisa maanta ayuu geeriyooday oo si rasmi loo shaaciyey inuu dunida ka fargaday. Marka Leo tacsiya u taalo, waxa waaye aabihiisa oo aadka u jeclaa ayaa geeriyooday. Marka intaasaa kusoo gabagabeynaa. Waxyaalo kale haddii aan ka tegay iyo wax kale soo kordha, barnaamijkeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Like-ta iyo subscribe-ka iga.